In siyaasadii lagu farageliyo golihii deegaanka oo meelaha ay xasiloonida ugu badan ka bilaabanto deegaan degmada Hargeysa waxay keenaysaa, ay abuuraysaa iyadoo khalkhal amni oo dadku inay kala saftaan.
Waaya, amni khalkhal gelayaa ma aragno, dalkuu degaya, magaaladu way degan tahay. Cidda nabadgelya darrada abuuraysa soo adiga ma?
War nabadgelyo dare maaha.
Way.
War dadka deegaankayga ku matelaya siyaasaddu way fashilmeen.
Way, sidaas aad la socoto, loolankan loogu jiro duqa magaalada Hargeysa waxay ka dhexaysaa oo codaynaya oo maayir dooranaya 17 mudane. Dadka kale meelaha ka hadlaya iyo adigoo iminka arrintan ka hadlaya, miyana arrin qalad ahayn?
Cabdalla Sandheero Dayro ah madaxweynaha iyo madaxweynaha wax u dhexeeya waa ka dhex weyne xukuumadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Ee waxaa xarunta TV-ga nagu soo booqday islamarkaasina waraysi kooban oo aan isleegi doono xaaladaha kala duwan ee waqti xadirka Somaliland ka jira aanu loo yeelan doonaa Suldaan Maxamed Siciid Weere. Ugu horreyn kusoo dhaweynayaa Suldaan. Oy Suldaan, saad la socoto waxaa loolan culus loogu jiraa jagada maayirka magaalada Hargeysa kadib markii maayirka uu sheegay inuu iscasilayo muddaxileedkiisu markuu dhamaado, uu dhowaan laga yaabo inuu iscasilo. Loolankaas sidaad u aragtaa?
Horta loolankaasi waxa weeyaan mushkiladda jirtaa waxa weeyaan loolankii caasimadda inuu ka taagnaada ahaa ee golaha deegaanka dhexdiisa inuu ka socduun ahayd, caasimadda iyo dalkiiba khalkhal buu ku wadaa. Waxa weeyaan nidaamka iyo habka uu hungurigu uga sii hayo maayarka inuu saameyn kursiga ugu sii lahaado ayaa waxaan qabaa inuu khalkhal amnigii guuda caasimadda iyo kii dalka, waayo Somaliland caasimadeeda waa muraayadii dalka, waa meesha keliya laga dhex arkay mar walba. In markaa maayarkii oo waqtigiisii isagu yidhi anigu waan ka tegaya iyadoon cidina reebin, uu yidhi anigaa ka tanaasulaya oo shantaa sanaan ku dhammaanaya, oo qodob siyaasi oo mustaqbalkiisana wuxu tir la ahaa, farafaraynta iyo guuraynta habeenkii ayaa mushkilad weyn ku ah loolanka ka dhex tiira golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waay, markaa maayirku miyaanu xaq u lahayn intaanu iscasilin inuu dhinaca taageero? Maxaad ku haystaa maayirka?
Adugu horta xaq wuu leeyahay inuu cidi doono taageero, laakiin mid baan sheegaya. Midaan sheegaya waxa weeyaan odaytinimadu noogu uu ku baaqa mar walba iyo mar walba inuu yahay nin ceebka saliima uu iska dhigayuu leeyahay ummadda qabyaalad baan kala dagaalamaya iyo waxa dadka isku yar qaban lah qoqobkan hoosuu inaad heerkii gacanta sido uu gacanta hayuu leeyahay kursigii baan si dhaxaltooyada kaga tegaya ayaa dadka isku yar qaban laydo. Ta mushkiladda ugu weyn ka keenaysa caasimaduna waa midaas. Hadduu mudan ahaan ku joogi lahaa, xaq buu leeyahay ciddu doona inuu doorto. Laakiin waxaa u dheer awooddaa weli haya maayarnimo, farafaraynta iyo docodocaynta uu ka dhex wado golaha waa to aan raandhiis fiican u rabin caasimadda.
Way, sidaas aad la socoto, loolankan loogu jiro duqa magaalada Hargeysa waxay ka dhexaysaa oo codaynaya oo maayir dooranaya 17 mudane. Dadka kale meelaha ka hadlaya iyo adigoo iminka arrintan ka hadlaya, miyana arrin qalad ahayn?
Horta maaha. Arrintan waa arrin masiiriya. Aniga iyo kumanaanka kale dibadda ka jooga ayay taabanaysaa. Nimankani golomiyay ahaan lahayn haddaan anigu joogi lahayn, soo anagu maanu doonan, soo shacabkii ma nihin. Arrin kasta oo golaha lagaga doodayaa, waxa ugu yarna ha noqotay, waa arrin masiiriya oo caasimadda si gaar u taabanaysa. Ta markaa keenaysa in mar walba aanu ka falcelino dareenka halkaa yaala mar walba dibaddana yaalo, oon anagu dibadda dee aragtida iyada iyo arrinka iyagu siduu iyo siduu ku tulmay aan ku sheegnaaba, waa waajib anagana saaran, waana tu iyadu noo bannaan tahay oo ah inaan iyaga marka hore anagu dhalnay. Dadkaygan dibadda jooga waa dadka iyaga golaha geeyey. Marka arrin kasta oo masiiriyo miiska saaran oo annagana taabanaya ma ka aamus karnaydo.
Waay, door intee leeg ayaa xukuumadda Somaliland arrintan ay ku leedahay baa lays odhan karaa?
Horta ilaa xataa laan inta muuqata eeynu arkano, farafaraynta ugu badan xukuumadunbaa ku haysa. Inuu golaha ummadii dooratay ay ku aamin qabi waayaan inay dibadda usoo baxaan siday safiinta uga qayliyaan, waxaa sababaya waa farafaraynta xukuumadda ku wado.
Si markaa xukuumaddu farafaraynta ugu wadaa?
Laba masaleba way ugu wadaa. Waa tu aan daahsaarnaynoo xukuumaddii maanta waxay ka shaqaynaysaa oo weliba wasiirada kuwa ugu tunka waaweyn lagu sheegaya inay mar walba gacanta ka wadaan oo gacanta kula jiraan cidda maayarka bedelaysa. Taasina waxay luminaysaa kalsoonidii xukuumad. Markaad maqasho ummaddii dhex xutay. Xukuumaddu maanta reer maaha, xisbi maaha, cid gaara maaha, iyadu waa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, min degmo, min tuulo, min gobol, iyadaa mas-uulka ah. Wax kasto intaa ka dhex socda waa inay ka shaqayso waxa dan uga ah ummadda ku nool deegaanka.
Islaaxa caasimadda Hargeysana wuxuu ku xidhan yahay oy maanta deganaanshiyaheegana kow ka ah oo saamayntii inuu arrinkaasi hoos u dhacana keeni karaysa inay xukuumaddu faraha ka laabato.
Way Suldaan, nabadgelyada magaalada Hargeysa iyo maayirkan la dooranayo maxaa isku xidhay?
Waxaa isku xidhayaa kuu sheegaya. Nabadgelyadu waxay ka bilaabantaa xasiloonida siyaasiga ee ka jirta meesha. Caasimadda Hargeysa waa u muhiim xasiloonida iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dhexdeedii taala. In siyaasadii lagu farageliyo golihii deegaanka oo meelaha ay xasiloonida ugu badan ka bilaabanto deegaan degmada Hargeysa waxay keenaysaa, ay abuuraysaa iyadoo khalkhal amni oo dadku inay kala saftaan. Markii xukuumaddii mas-uuliyadda ugu weyn lahayd ay dhinac soo istaagto, haddaanay dhinac ahayna loo tuhmo inay dhinac tahay, iska daa haddiina ahayn oo tuhun yari ummadda ka galo inay dhinac tahay, macnaheedu waxay noqonaysaa amnigu khalkhal buu gelayaa. Amniga iyo siyaasadduna way isku lamaan yihiin. Heerkulka siyaasadeed mar kasta oo dhulka joogo oo xaaladiisu xaalad salmiya tahay iidow, oo xaaladaas waxay noqonaysaa deganaansho. Mar kastoo xaaladda siyaasadeed amba afkaaraha siyaasiga ay kululaadaan oo dooduhu kor u kacaan, xaaladaha amni saameyn buu ku yeelanaya.
Waayo, amni khalkhal gelayaa ma aragno, dalkuu degan yahay, magaaladu way degan tahay. Cidda nabadgelya darrada abuuraysa soo adiga ma?
War nabadgelyo dare maaha. Aniguna ma abuurayo, laakiin nabadgelyo darrada waxa abuuraya waa xasilooni darro siyaasi oo golaha ka bilaabanta. Eg, cidna dani iguma jirto. Anu maanta oday baanahay. Odaytinimada iyo taladeedu waxay dhaxalsiinaysaa, keenaysaa inaan dadkayga ugu baaqo: war golahaana xukuumaddu faraha ka qaado waa qodob. Dadka caasimadda walaaleyntooda iyo wadajirkooga iyo midnimadoodana ha lagaga shaqeeyo in laysku sii daayo golaha. Oo weliba haddii cid la baritaarayo, maanta ninkii wax ka maqayin baa la baritaara. Markaa taan soo jeedinaya waxay tahay anigu, war xasiloonida iyo amniga caasimaddu waa inoo muhiim, waa muraayadda qaranka.
Waay, waxaad tiri xukuumadda arrintan baritaara soo ku jirta. Haddii aad sheegto mas-uuliyiin, dee xukuumadda dhan kuma wada jirto, yaa ku jira arrintan wada?
Aan mid baan kuu sheegaya. Hebel iyo hebel macnama samaynayso. Laakiin xukuumadda laftarkeegu qayb weyn bay ka doorka, waana waxaan caad saarnayn.
Waay, xukuumadda soo dhistay aad u ololeysay ee aad lahayd hala taageer meen ahayn, maxay isbedelay?
Dee xukuumaddu maayad quraan ahayd iidow. Xukuumaddan taageeray een keenay anu sifo wanaagsan iyo waxaan ku doortay isbeddelkii iyo wadajirkii ummadnimada dadkeena isku siayso. Tallaabadan iminka ay wadaa waxayse keenaysaa, hadday dhab noqoto oo sidaa ugu sii fara jirto, inay dadku kala tagaan. Shalay waxaanu ka dagaalamanay oon wax walba u sameynanay siduu Cabdiraxmaan madaxweyne u noqon lahaa. Waxaanan madaxweyne Cabdiraxmaan u dooranayna waxay ahayd wadajirka iyo walaalnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oon u arkanay markaa inuu kursiga imaata inay dadka niyad samaantooda iyo xasiloonida amni ee siyaasiga ka bilaabmasa, siyaasadda ka bilaabmasa, inuu saameyn ku leeyahay kursiga imaanshaha Cabdiraxmaan Ciro. Tiina Ilaahay waa lagu guuleeyey. Laakiin dee inaan xukuumadda keenay macnaheegu ma xukuumaddu dee samada kama iman. Tii hore joogtayba xukuumad bahed. Xukuumaduhuna waxay annaga macno noo samaynayaan ka dhaqan ahaan weliba waa intay xasiloonida iyo wadajirka iyo midnimada ummadda ka shaqaynayaan.
Adiga xukuumadda saas ku tihin imika?
Dee maxaa xukuumadda isiga waxba anaga xukuumadda iskaga kaaya siya dee ma jiro. Laakiin anu xaq baan u leeyahay sidaan shalay tolaba ugu riixayay een u doonaya inay timaado in maantan waxa qaldan aan uga digoon uga qabto.
Way, xukuumadda dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlaan. Dad wasiire ayay eedda saaraan oo waxay dhahaan madaxweynuhu si wanaagsan buu wax u wadaa. Adiga maxaa ku baxay?
Aniga waxay baxay, horta madaxweynuhu si wanaagsan buu wax wadaa baan weli aan aaminsanay aniga ah kuwa idhaa madaxweynuhu si fiican buu wax wadaa. Laakiin xasas ayuu hoosta ku haystaa. Waxa weeyaan maanta waxay ahayd 2 sano ay maraysa xukuumadda, wax yar baa ka dhiman labadaas sano. Dalka hal wuxun baan u aqaanaaba, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo madaxweynaha wax u dhexeeya waa laga waayay. Gaabka ugu weyn ee dalka ka jiraana waa xasaska in dab laga shita la doonayo. War xasas baa dab inoo shidaya? Marka anigu waxaan qabaa madaxweynahana waqtigii ugu habboonaa oo xukuumadda dib ugu noqon lahaa. Waxyaabaha yaab kula xumay shalay toole markii aan dibadda joognay, waxaanu eedda ugu badan ku saari jirnay madaxweyne hore. Wuxu weeyaan isagaa wax walba ah. Xukuumad ma haysto. In maanta taayadii iyo xukuumaddii dee aan isbeddelka lagu keenay ay dadku saluuga intaa leeg ilaa heerka ay gaadhaan, ma qabo inuu madaxweynuhu nagu sii daawado. Waxaana rajaynayaa weliba inuu xasaskaasi dabna noo shidi maayo, Manfacna laga dheeli maayo meesha ka saaro.
Halkeebaad leedahay madaxweynuhu ha taabto? Bal haddaad calaamadso.
Ayo.
Halkeebaad leedahay ha taabto, waxa ka bedelo?
War xukuumaddiisaan kuri.
Gebi geba.
Si guud waa la wada saluugsanyay. Cabdalla Sandheero Dayro ah madaxweynaha iyo madaxweynaha wax u dhexeeya waa ka dhex weyne xukuumadda. Se middan qaba waxa weeyaan, anoon hebel iyo hebelba lahayn, war dadka deegaankayga ku matelaya siyaasaddu way fashilmeen. Laba maadaba way ku fashilmeen. Laba maadaba way ku fashilmeen inay xukuumaddii iyo dadkii deegaankooga isu keenaan, ay isku laab xaadhaan, ay isku furaan, way ku fashilmeen. Ta kalena waxa weeyaan, xaalad kastoo siyaasiyo ka soo cusboonaata caasimadda Hargeysa, cid bay marti uga yihiin taladii. Marka waxaan qabaa inaanu gebigooga wax anfac leh oo maanta madaxweynuhu dadka deegaanka ugu sii daawado aanay jirin.